Qarax ismiidaaminaha oo loo adeegsaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa ka dhacay afaafka hore ee magaalada Baardheere. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Deeq Alfa.
Qarax ismiidaaminta oo loo adeegsaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa waxa uu ku qarxay afafka hore ee magaalada Baardheere, kadib markii halkaasi oo ay ku joojiyeen ciidamada AMISOM ee Itoobiya, kadibna uu isqarxiyey darawalkii waday gaariga. Saraakiisha ciidamada AMISOM iyo kuwa xoogga dalka ayaa sheegay in ay haayeen xogta gaariga, islamarkaana ay fashiliyeen, inkastoo aysan ka bixin faahfaahin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhacay qaraxaasi, walow ay jiraan dad shacab ah oo ku dhaawacmay khasaarahaasi. Xogeyaha arrimaha amniga ee degmada Baardheere, Xuseen Maxamed Xasan Yarow, oo saxaafadda la hadlay ayaa ka warbixiyey qaraxiis midaaminta maanta ka dhacay degmada Baardheere.
Intaa kadib, waxaad ogtihiin in cadowgii ummadda Soomaaliyeed ee wuxuushta ahaa inay isku dayeen saakayt inay qalqalgeliyaan ammaanka degmada Baardheere, ayagoo isku dayahay inay mataqaanaayo ay sameeyaan inay shacabka Soomaaliyeed ee awalba ay dhiigooda cabi jireen inay dhammeeyaan. Ilaahay mahadiisi way fashilmeen. Ilaahay baan u mahad celinaynaa fashilaadaas ku dhacday. Intaas bacdigeed waxaan u mahad celinaa ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa AMISOM oo gacan weyn ka qaata arrinta ayada ah. Alxamdulilaah, arrinta ayada waxaa weeye Ilaahay waxba kuma yeelin. Siday damacsanaayeen iyo sidii ay saaka noqotay wax isu dhawaa maysan ahayn. Ayaga haddii saad ogtihiinba, nimankan ibni aadan laguma tilmaami kara, xitaa xayawaan laguma tilmaami kara. Waa dad wuxuush ah, waa dad dhiig cabto ah, waa dad usoo xaydxaytay inay ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ay gumaadaan. Laakiin Ilaahay mahaddii uma suurtagelin, way fashilmeen. Ilaahayna wuu fashiliyey, ciidamadana way fashiliyeen. Insha Allahu tacaala waxaana leeyahay waad fashilmaysaan, meel walba oo tagtaan waad ku fashilmi doontaan. Kolley adinka nolol ma rabtaane, waa gacanta linku cadaabi doona hadduu Ilahay yidhahdo. Waxaa laga helay information inay ku soo aadan yihiin degmada, weliba saacadday ku soo aadanayeen baa la helay. Sidaa awgeed waxaa loo diyaariyey ciidamadii fashiliyey, waana laga guulaystay. Si walba ay isugu soo dayaanna sidaasoo kale ay u fashilmi doonaan.
Maxamed Deeq Cabdi Cali Alfa, Somali Cable, Baardheere.